Ninkan hadda Nigerianka ee bilyaneerka ee meesha maal gashanaya, qandaraaska qaatay, iyo nimankan GCL la dhehee ceelka jeexdan gacanta ku haya, haddii la dhaho laba wiil ba halkaas lagu arkay, geedaha laamiga hortooda ay galeen, halkaasa ay joogaan. Maalintan waxay dhahayaan diyaaradaha naloo soo diro ay dhahayaan, intii albaabadu xidhaan bay ka tegayaan. ONLF intii ay dagaalamaysay 30 iyo dhowr sana ay dagaalamaysay, 10kii sano ugu dambeysay awooddeedu way yar ciidankeedu, laakiin magac ahaan bay u joogeen. Inay dhowr wiil buuraha ku jiraan baa la ogaa, lama qodaynin. Maxaa loo qodi lahaa? Shirkaddan u cabsanayeen. Waxaa la ogaa wiilal buuraha inay ku jiraan, yaa la ogaa wiilal nool inay jiraan oo qori haysta oo deegaanka ku dhex sugan, Yemen areada jooginba yaa la ogaa, lama qodaynin. Maalinkii ONLF ay heshiiska qaadatay yaa lasoo wada yaacay shirkadihii, wax walba boobsiiya, 8 sano kaga takhalusa, bababa meel kasta iskaga soo indha yartiiya kasoo yaacday. 8 sanaan dadka deegaanka la tusin, indhahooda loo saarin, oon siyaasigooda la tusin, oon aqoon-yahankooda la tusin, oon shacabkooda la tusin wax meesha ka socda. Waa tii Abi dhahay waxaan ka qarinay cadowga. Cadowga waa kuwa, waa kuwii iska lahaa yuu cadowga u arkay Abi Axmed. Waxaan ka qarinay buu yidhi cadowga inuu ogaado inuu meesha wax ka socdo ayaan ka qarinay buu yidhi Abi Axmed. Oo wuxuu dee maanta uu ku faanayo uu leeyahay intaan ka qariyay yaan si hoose u dhameeyey, haddaan u sheegi lahaa ay ogaan lahaayeen buu yidhi, wax un bay samayn lahaayeen buu yidhi. Ilaa hal xabadna AK-47 buuraha dushooda laga ridee. Marka waan ka qarinay buu yidhi Abi Axmed. Marka arrintaas markay soo baxday, ina Cagjar marka alla markuu ONLF hadalkeeda maqlo yuu qaras isku ridaa, ood moodaa inuu contract cusub u bilowday, wuu qalb dhisan. Wuxuu yidhi kuwa qaylqayliyay hadday xabada qash dhacdo, ta ka dhacdo waa la yaabi, ta ka dhacdo waa la yaabi doonaa buu yidhi, ta ka dhacda waa la yaabi doonaa. Meeshana waa la deganaan jiray iyo maaragtayay ONLF waa jiri jirtay iyo wadani baa jiri jiray iyo halgamaa baa jiri jiray ayaa la isweydiin doonaa buu yidhi. Ina Cagjar xogta anusaan ku helay, maalinkii Abiy Axmed uu jeexin ceel ka jaray si gaar ula fadhiistaa layidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi khayraadkii waa lasoo saaray.
Yuu la fadhiista?
Abiy baa Cagjar la fadhiistaa la yidhi oo u yeedhay ina Cagjar, soo ma ogid buu yidhi khayraadkan inaan ku soo saaray maskax iyo aqli iyo maal iyo inaan idinka inaga qarinay? Haa aabba, waan ogahay buu yidhi. Maxaan idinka qarinayn? Waxaan idinka qarinaynay in aad dhibaato ku noqotaan. Ammaanka ma damaanad qaadi buu yidhi inay xabad deegaan gudihiisa ka dhacayn ma wiil Soomaaliya un xabad ridi? Anaa damaanad qaadi, hubi sii buu yidhi, hubi sii. Haddaad hubi siiso fadhigaan kaga adkay buu yidhi Soomaalida, iska daa kuwa deegaan gudihiisa joogeen, waxaan kabaha la darmaray kuwa xuduudaha joogaan, xuduudaha ka fogeynba, dhul barfa soonaan samayn xuduudaha ka fog, xuduudaha deegaan ka fog, qof saa u fiirin karaan shidaalka ma jiro. Aabba waad iska guran buu yidhi Abiyo, waad iska guran. Intuu ku qoslu yidhi baa la yidhi anna waxaan keeni, adu waxaan keeni ciidan 100,000 ku dhow yaan keeni, adna 20,000 baan kaa rabaa maleeshiyada oo ciidanka dowladda hoos taga, hub lagu siina male, AK-47kooda labada qosnood ka badan lama siinayo, qof Soomaaliya hub badan yaa ku aamin. Waa diyaar buu yidhi aaba, 20-ka kumaan diyaarin. 20 waa kuwan hadda Garab Case iyo ku xaraysan.
Burqod.
Iyo Burqod ku xaraysan. Habeen kasta labaa la togtaa baa la yidhi dhalinyaradaas. Habeen baa labaa isku daya inay baxsadaan, saad u baxsida ka bosan ama laba xabood lagu dhufan waa la aasi aroorti. Cagafta meesha nin Burqod jooga wuxuu yidhi aroor kasta waxaa la dhahay kaale mid baa dhintay, aas isagoo cararayaa la dilay, kaba laba baxsanays yaa la dilay. Aroor kasta cagafta waxbay aastaa buu yidhi, oo dhalinyaradii deegaanka oo la laynayo.
Ciidun baa lagu rogay.
Ciidaa lagu rogay, ma fahantay? Marka horta ina Cagjar waa nin anu waxaan aaminsanahay ina Cagjar hadduu fursaddu sidii in Ilahay haddii loola dagaalamo inuu ina Cagjar ka daraan lahaa yaan aaminsanahay, inuu noqon lahaa wax aan welig sheegi shaahid lagu maqan, inuu noqon lahaa, inuu dadka baabi'in lahaa baan aaminsanahay. Laakiin waddo hadda dadkii baa dee aan dagaalamayn, dadkii baa madaxa kaba soo saartay. Marka ina Cagjar inuu dhaho meeshanaa la deganaan jiray, aaba hubisi anaa layniye, dee waxaa la dhihi karaa un waa dilaayaashii hore waddaday mareen unbaa isna marin lahaa dadkan. Laakiin dadkan say u tabardan yihiin uma alaalaa geesiyaal ina Cagjar aad sheegi iyo oromadiisaba dabada ka gala inay iman doonaan oo maaragtayay kalooxooda kaba ugu shuba in la heli doono umaan aaminsanahay. Deegaanka Soomaaliduna dadku dulqaadkaa ka dhamaaday. Hadda si aanan xogta ku helay, waxaa lay sheegay inay dhalinyarada deegaanku hadda aad, maadaama shaqa la'aan badan jirto oo waxbarashadii ay ku dhaceen oo dee waxbarashadii la ogolan inay baasaan, imtixaanka la daadinayo dhan walba. Hadda waxaan arkayay dhalinyaro shan ah oo loo tacsiinayo.
Dhammaantood waxaa la yidhi digrii bay haystaan, jaamacaday kasoo wada qalin jabiyeen, shaqa la'aan way tahriibeen, baddan Libiya udhaxaysa Talyaaniga shalay ku dhinteen, loo tacsiyanaya. Maalinkii qalin jabiyeen baa lasoo dhigayaa shahaadooyinka qaadanaya jaamacad.
Waa Jijiga.
Haa.
Hay.
Baddan hadda Libiya ku tahriibeen, way ku baaba'een. Libiya Talyaaniga udhaxaysa. Marka dhinaca jar wuxuu rabaa inuu intaas hadhayna tahriibiyo, tuqari dabaka geliyo.
Cararaan.
Haa, yuu rabaa Oramadan meesha soo degtay. Marka qorshaha weyn ee socda, dee dhinaca jar waa ruuxaas adaa dhinaca jar adaa hore uga faallooda inuu yahay qof daman dameer aan lahayn, markii horena Axmaar Xabasha kusoo koray, Baxardaar iyo Gondar kusoo qaangaadhay.
Waayahay, Abiye Baale imaatinkiisu maxay ka dhigan tahay?
Aniyahow, horta Abi waan soo laaban, nimankii Tigrayga baan galaya. Nimankii Tigrayga waxaad moodaa tol bay yeesheen. Waa kuwii maalmihii ugu dambeysay o dhan fooda iskula jiray, waa kuwii maalmihii ugu dambeysay oo dhan gobolka Tigray uu qalalaasuu ka taagnaa, waa kii ciidamadu ay isbaarooyinka dhiganayeen waddooyinka intay xidheen ayagoo gadoodsan, laga baqayo gobolkaasi inuu waddo kaloo khaldan saaro oo nimankii Abiy Axmed iyo nimankii cadowga ay fursad u helaan, waa kii laga baqayay. War Abiy si weyn uga nixiyay ayaa gobolka kasoo yeedhay. Maanta waxaa laiskugu yeedhay taliska guud ee Tigray iyo kuwii cabashooyinka hororday oo dhan, maleeshiyada o dhan baa lasoo xareeyey, wixii dibadbax waday yaa lasoo xareeyey. Hoolkii weynaa ee magaalada Maqala ku yaal ilaa banaanka ayay fadhiisteen, baala makarafono waaweyn baa geesaha lagaga xidhay. Xaqiinii iyo xuquuqdiinni waa banaanka la yidhi, waa banaanka, akownadiina ka fiirsada. Deegaankani hal cadow buu leeyahy, cadowgiis waa Addis Ababa. Haddii aad xaq iyo xuquuqna weydo, lagu gumaysto, lagu gumeeyo, waxaa ka wanaagsan adoo gaajisanoo xaqna ku dhinta yaa dhaanta. Oday Gabrasiyoona waa iskeena. Waxaan u malayn maalmihii hore dhan kuwa guddiyaa ugu dirdirayay iyo kii madaxweyne ku sheegaya, dee si dhab ah wuxuu la hadlay dowladihii saaxiibadiia oo ku yidhi war meeshan waa meel muhiime in midnimadaa ku wanaagsan tahay lagu difaacee hala soo gaaro. Ma Masar baa keentay, Eritrea keentay dhaqaalaha ciidanka Tigray, barnaamijkooda waa lasoo afjaray.
Jawaan lacagaa loo geeyey.
Jawaan lacagaa loo geeyey. Abiy Axmed iyo tiimkii Getachew Reda arrintaasi aad bay maaragtay yay uga naxeen, aad bay uga xumaadeen. Maaragtay waxa dhacay iyo siday rabeen way noqon weyda. Dee waxay rabeen inay ciidanka dibadbaxu sii wadaan, marka dambe ciidanku ay islaayaan, qaybna Gabrasiyoon la saftaan, qayb Jalatadhas la saftaan, qayb ay noqdaan kuwa wax raadinaya, bugta la iska saaro, magaalooyin la kala qabsado. Kadib ciidankoodii ay soo gelaan, kii militarigu soo gala iyo maleeshiyaad kale oo isla socda, la dhaho annagaa lacag wadna, annaga nagu dabafayla, annagaa inii qaybine, in la dhahay rabeen. Laakiin tii way socon weyday, tii way socon weyday. Tigrayna dib bay midoobeen. Tigraygu sanadkan dagaalka qayb libaaxlay ka qaadanayaan. Gabrasiyoon waxaa la ii sheegay iyo odaygan la dhaho odayga Eritrea haysta siyaasi inay saacad kasta wada hadlaan oy ka wada tashanayaan nabadda Tigray iyo nabadda Eritrea, inay tahay tiimka Abiy oo laga tallaabo qaado. Qoladan waalatay ee bad un ay kasoo hadhay iyo waxbaan baabi'inaynaa in salka dhulka loogu dhufto, waxay yihiinna la sheego ayaa laga wada hadlaya. Kolley bariga African dee waad ogtahay oo wax weyn baa kusoo salag leh. Eritrea is diyaarinaysa, Sudan baa is diyaarinaysa, Masar baa is diyaarinaysa, dowlado kale waaweyn baa dagaalka inay qayb ka noqdaan raba. Etoobiyada qudhigeeda taageero kale helaysa, dowlado kale oo qarsoon baa jira oo soo bixi doona, hubka casriga loo soo rari doonaa bariga Africa. Ogaadeen iyo jabhadi ka dilaaci doonta dagaalka markuu qaxo, Ogaadeen lafteeda xabada ka bilaaban doonta. Maleeshiyada Liyu booliska laftooda intii la bedela Etoobiya laga horgeyn doonaa saan rajaynayno, oo dhihi doona war Oromada aftada ka gelina hadday Tigray iska soo caydhiyaan, Amxaara iska soo caydhisay, Eritrea ay Addis Ababa u socoto. Shalay waxaa soo baxday, waan kaa dhaafay, niman Eritreyaan ah iyo niman Tigray ah iyo niman Amxaara ah yaa calamadii soo qaatay, kii Ogaadeen inay wataan.
Ya.
Eritreyaan iyo Tigray iyo Amxaara iyo calamadoodii bay wataan, kii Ogaadeen inay wataan. Afarta calam bay babinayaan, waxay leeyihin Etoobiya ha dhacdo, Etoobiya ha dhacdo. Calan dadkiisa qaadan waayan bay u wadaan. Maxay isleeyihin bal kuwan inay mar un ay ku timaado la inay dhiiradaan, ila waa niman la duleysay ya.
Jabay.
Dad jabay. Calankii bay Eritreyaan wadaan, waa London ya, waa Ethoobiyan wax qaylaya ya kudhugadhadayaan.
Soomaalida kuu sheegaya.
Hay.
Soomaalidu inay uun ayaga dhexdooda uun Dagaalamaan mooyaane oo iyagu ree hebel iyo ree qansiix waxa dagaalamaan mooyaane.
Hay. Hay.
Horta niyo Soomaalidu waayadan dambe waxaa kharibay qarnigan 21aad iyo kii kale hadda inaga dhammaaday dabayaaqadiisii, wax jawaasiis la yidhaahdo yaa aada ugu batoon Ilaah iyo rasuulkiisa toona aqoon.
Hay. Waan gartay.
Bal wuxuun jawaasiisahoo adigu dhuuna qaatayaala, bal adigu si dheh.
Hay.
Wuxuun jawaasiisa yaa Soomaalida lagu dhex beeray, ma tii weynaydba, ma tii dowlad deegaanka Soomaalida?
Hay. Waan gartay.
Wux uun jaajuusahoo waxaa weeye uun shaqaala u aan Etoobiya iyo reer galbeed iyo balaaye iyo iimaanka laga qaadiyo, hooyadii dili iyo hooyadii walaashii kufs, waxa unbaa ka buuxa un iimaan iyo maxaan ku dhaha toona aan lahayn.
Hay. Waan gartay.
Marka anu ma garanay kole waxaan waa wakti waktigooda un bayna dhammaan doonaan, mana sii jiri doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Abiyo safarkiisii ku dhanka Baali ahaa muxuu ula jeeday baa la leeyahay?
Yow, Abiy safarkiisa dhanka Baali qorshayaal badan ayuu lahaa. Qorshayaashaas waxaa ka mid ahaa in uu la kulmayay dadka Oromada, ilaa kuwa geedaha hoostooda jooga ayuu la kulmayay, kuwa beeraha duurasha ku leh ayuu la kulmayay. Uu lahaa dalka barwaaqu gaadhay, shidaal baan soo saaray, bad baan u soconnaa, Oromay badda ka qayb qaata dagaalkeeda, Oromay badda ka qayb qaata. Dunidana koley uu tusayo inay Etoobiya nabad tahay, uu buuraha hadha dheer tegey oo dalxiis ile waxbuu tusayay. Koley qorshuu watay. Qorshahaasina qorshe ma annaga noo yaalla, waa qorshe Oromo u yaalla. Annaga Oromo waan haynaa. Buuraha uu tegay waa buuro Soomaaliyeed, waa dadka xoolo dhaqatada Soomaaliya dhulka laga soo qaxiyey, waay laga soo barakiciyey waay, oo waa dhulkii Daawa iyo maaragtay ilaa Erar isku xidhayay dhulkii waay. Oromana dheydkeedu waa intuu dagaalka hadda qarnigan la saadaalinaya dhacaya way. Deeganka Soomaalida dagaalku ka bilaaban doonaa, meel kastoo Etoobiyan ka bilaaban doonaa. Oromadan waxaad arki doontaa iyagoo la ugaadhsanayo oo qofka Oromka haddii isha la saaro halkuu yahay lagu cunayaad arki doontaa, dakanaha iyo dembiga ay galeen Geeska Afrika ka galeen. Marka waan sugaynaa qorshahaas.
Aad buu umahadsan yahay daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Hadaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid la madaxanuda kaga tegaynaa sidaa iyo